Soo dhawaada daawadayaal, door wanaagsan, Ramadan Kariim. Qodobada warkeena door aad ku daawan doontaana maantana waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira in Cabdimaalig Coldoon iska xaadiriyey magaalada Jilib? Dowladda Soomaaliya oo loo haysto dhulka Puntland ay siisay Galmudug, iyo dowladda Soomaaliya oo jawaab ka bixisay in Maraykanka uu ku lug lahaa xilka qaadista wasiirkii gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, iyo Itoobiya oo xaalad halisa laga soo warinayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin qarinayo aad ku daawan doontaan warkayga duhur. Soo dhawaada daawadayaal, anigase waxaan nahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay taa markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanin daawade, soo dhow. Marba haddii aad daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe garaysid si aan u gaarno 2000 oo subscribe. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub eena gaarsiin lahaa si aan u gaarno 2000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Xalay ilaa iyo maanta ayaa soo ifbaxaysa warar kala duwan oo lagu qoray baraha Facebook iyo weliba sidoo kale hadalheen badan oo dhalisay qoraal uu soo qoray bartiisa Facebooka weriye Cabdimaalig Coldoon, oo uu markaasi uu sheegay qoraal uu yar oo kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa si weyn ay markaasi baraha bulshada u qabsaday, iyadoona dadka markaasi baraha internetka kuwa kala xiriiro aada loogu garfeeyey, isagoona markaasi wax caddeyn rasmi aysan jirin. Haddana waxaa markaasi la leeyahay Cabdimaalig Coldoon, maadaama qoraalku uu soo qoray uu sidan uu qornaa: "Aniga waan ka tegay Burco, waxaan markaasi aan aaday ama aan jooga ama aan tagayba meel aan ugu nabadgelayo," taas oo markaasi la fahansanaa in ciidamada markaasi ay qorsheynayaan in lasoo xiro. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan xabsi markaasi loo geliyey, isagoona uu kasoo baxay xabsiga. Na markii u dambeysayna uu sameeyey muuqaal wiil dhalinyaraha oo 7 sano xirnaa ayuuna markaasi kasoo saaray jeelka, isagoona markaasi familkiisa uu la kulansiiyey. Cabdimaalig Coldoon ayaana markaasi dadka siyaabo kala duwan ay ugu falcelinayaan, isagoona markaasi loo markaasi ay dadku qaar ay baraha bulshada ay soo dusiyeen in ninkan markaasi uu iska xaadiriyey magaalada Jilib, oo markaasi waa goob ay Al-Shabaab ay markaasi ay haystaan, isagoona loo badinayo inuu ku markaasi ku biiray kooxda Al-Shabaab. Inkastoo warkan uusan ahayn war rasmi ah, haddana waa markaasi waxyaabaha baraha bulshada lasla dhex marayo. Weli isaga kama uusan hadlin, iyo weliba sidoo kale kooxda Al-Shabaabna maysan markaasi shaacin inuu isaga markaasi dhankooda uu kusoo biray. Dadka ayaana siyaabo kala duwan ay u falanqeynayaan arrintan uu baraha bulshada uu kusoo qoray, taasoo hadda loo badinayo inuu markaasi iska xaadiriyey Jilib oo uu markaasi janadoon uu yahay. Balse inta badan hadda waxa ay markaasi dadku jannada ay markaasi ka jiriyaan magaalada Jilib, iyagoona markaasi halkaasi u jirmaada, kaas oo ay dad badan Abwaanigeyo uu ka mid yahayna uu halkaasi hore isaga xaadiriyey. Lama oga iyo weliba sidoo kale wararka rasmiga ah ee ka imaan doona, laakiin waan idinkula wadaagi doonaa halkan wixii kasoo kordho xaaladiisa, haddii uu isku dhiibay magaalada Jilib iyo weliba sidoo kale haddii uu meelo kale oo Soomaaliya dhan kale markaasi uga sugan yahay. Puntland ayaana markaasi eedeyn kulal waxay u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo ay ku eedeeyeen in ay markaasi dhul ka mid ah markaasi lagu daray Galmudug, iyagoona ay arrintan aad ay ugu xun yihiin. Dowladda markaasi goboleedka Puntland ayaana si weyn ay markaasi weliba sidoo kale dowladda dhexe iyagu markaasi ay u yihiin kuwa runtii ay aad markaasi ay u hadal hayaan ama markaasi dagaalkooda uu sii xoogeysanaya. Dowladda Soomaaliya weliba sidoo kale maamul goboleedka Puntland ayaana khilaaf xoogan waxa uu kala dhexeeyey maalmihii dambe, kadib markii maamul goboleedka Puntland iyo weliba sidoo kale kan Jubbalandba ay ka goosteen dowladda dhexe, ay ka hor yimaadeen. Taas ayaana keentay in markaasi dowladda Puntland iyo maamul goboleed, waa markaasi maamul goboleedka Puntland iyo weliba sidoo kale dowladda dhexe ay noqdaan kuwo markaasi lilidiis ku ah. Mas-uuliyiin kala duwan oo Puntland u hadashayna waxa ay sheegeen in ay dowladda Soomaaliya ay ku eedeynayaan iyo weliba sidoo kale hay-adda NIRA oo ay markaasi dhowr goobood oo ay markaasi lahaayeen Puntland loogu daray Galmudug, taasna ay uga waantowaan oo aysan mar kale aysan dhicin. Sidoo kalena waxay sheegeen in Goldogob iyo weliba sidoo kale Jilib ay markaasi ay ka mid yihiin dhulka Puntland ay markaasi ay leedahay. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa jawaab kulal waxa ay ka bixisay eedeyn ah in loo jeediyey in ay markaasi xilka qaadistii wasiirkii gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ay Maraykanku ay markaasi ay ku lahaayeen ama ay Maraykankuba ay amreen in ninkaas xilka laga qaado. Inkastoo dhanka iyo dekeda loo magacaabay, haddana wasiirkii hore ee gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Maxamed, waa markaasi Cabdulqaadir Maxamed Jaamac, oo markaasi Maxamed Cabdiqaadir Jaamac.
Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ayaana si weyn markaasi xilka qaadistiisa baraha bulshada u qabsatay, iyadoon markaasi aan la filaynin. Inkastoo xilka uu yahay mid meerta, haddana dadka ayaana siyaabo kala duwan u falanqeeyeen, waxayna ku tilmaameen in ay ka dambeysay in markaasi xilka laga qaado Mareykanka, balse saraakiil Mareykanna ayaa sheegeen in ay ka dambeeyeen ama markaasi xilka qaadistiisa ay ka dambeeyeen. Daawade, haddii aad halkan la soo gaartay xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan sin casli kaaga codsanaya inaad YouTube soo subscribe geysid, muuqaalka la garaysiin, share gay saaxiibada le. Ku mahadsantiin daawashada muuqaalka, mahadsanidin.